Munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynaya taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa maanta ka qabsantay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu soo dhaweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga UCID ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Gure iyo mas-uuliyiin aad tiro badan oo horkacayo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo weliba dadweyne aad tiro badan. Taageerayaasha kusoo biiray xisbiga UCID ayaa iyaguna geestooda caddeeyay inay ka go'an tahay sidii hiil iyo hoob ay ugula garab istaagi lahaayeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Waa inaynu u siinaa xisbiga UCID si aynu u bedelno cadaalad darrada jirta. Qofka wax sheega waxaa la odhanayaa wuxuu diidan yahay horumarka waddanka.
Dhalinyarada hiili hooba la garab taagan dhalinyarada oo isbeddelkaan ka qayb qaadana oo xisbiga cadaalad iyo daryeel.
Ee ku soo biray xisbiga musharaxiinta, hawsha idin dambaysa waxa weeye kuwa aad wadaan maanta siday u soo bixi lahaayeen halgankoodii iyo hawshoodii.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan ee xisbiga UCID, iyagoo dhammaantood u mahad celiyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Caqligooda ka keenay ama aqoontooda ka keenay inay xisbiga maanta ay ku biiraan. Intanna maaha, kuwani ma noqon doonaan kuwii maxaan ku dhahday ugu dambeeyey, ee waxay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee xisbiga ku soo biira ama musharaxiintii ugu horreysay xisbiga iska sharaxa.
Dhalinta waxaa waa tusaaleynayaa in loo baahan yahay inay dhalinyaradu gasho xisbi siyaasadeed oo uu hogaaminayo hogaamiye samir badan sida Faysal Cali Waraabe nala fadhiya.
Kulmiye lagu hongoobin maalintii diyaargarowga doorashadu way soo dhowdahay. Dhalinyaro waxaan isleeyahay gacmaha isqabsada dhammaantiinba oo u hiliya cadaalad. Horta cadaaladda loo hilin maayo. Oo aynu eegno xisbiga cadaalad iyo daryeel waa xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leeyihiin dhalinyarada hiili hooba la garab taagan dhalinyarada oo isbeddelkaan ka qayb qaadana oo xisbiga cadaalad iyo daryeel.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gurey, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Itoobiya qaato qaar baynu siisaa. Waxaan yeelaynay tamar aynu intan isku tagno aynu kalluunka ka iibinay iyo milixna male, bad male, kalluunna male ayaynu haleeli karayna. Walaale, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan iskuulada maanta waad ogtihiin iskuuladeena wax iskuul qoro farsamo gacani ma jiro. Kaa kan dhalaystaa jiro, kaana anaa keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaale, waxaan doonaya, waxaan jecelahay UCID haddaan waxa cadaalad wax ayaa ku soo celiya walaalayaal, oo maanta aanay cid eegina wixii loo simaya, arsaaqada loo sinaado, tacliinta loo sinaado, darajada loo sinaado walaalayaal.
Waxaan u qaadanaynaa hiil. Waxaan idiin sheegayaa dalkan haddii uu isbeddel ka imanayo, kan oo aynu ku wada oo aynu taladiisa wada yeelanay ee aynaan kala yeelan ayuunbuu ka iman karaya. Labada xisbi ee kale dee waa colkeennii hore inaynu baarbaarnun bay noqonaysaayo.
Irsaaq Cabdulaahi, shabakadda caalamiga afka shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka.